Kulanti wacan wanaagsan idilahaantiinba ikhyaarta halka naga dheehanaysa. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Buraha Calmiskaada ee u dhexeeya dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Puntland oo isbahaysanaya iyo kooxaha argagixisada ee Daacish. Dagaal galay labadii bilood ee u dambeysay si xiriir ooga socday deegaanadaas iyo ciidamada difaaca Puntland iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka sameeyeen horumaryo waaweyn oo ay ka mid yihiin dagaalkii u dambeeyey ee shalay oo ay ku xaqiijiyeen gacan ku haynta deegaanada ay ka mid tahay Quracley. Deegaanadaas oo sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanku ay Daacish ka talinaysay 6dii sano ee ugu dambeysay. Tan iyo intuu dagaalkani ka qarxay Puntland, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inay haba yaraatee wax gargaar ah iyo garab istaag dagaalka Daacish ayna u sameynin. Iyada oo tuhunkaasi uu jiray ayay shalayto u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Macalin Fiqi oo ku eedeeyey xukuumadda Puntland uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynaha Puntland, in laga waayey ama lagu qancin waayey inay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay caawimaad u samayso ama ay ku garab istaagto dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee caalamiga ee Daacish. Siyaasiyiin iyo hogaamin hore oo soo maray xilal muhiim ah ayaa ku eedeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya inay kala saari leedahay galka ammaanka iyo arrimaha siyaasadda u dhexeeya qeybo ka mid a dowlad goboleedyada, iyada oo ay ku sheegeen inuu galka ammaanku uu ka mid yahay qodobada dowlad walba oo timaado tan iyo isbeddelkii ka dhacay deegaanadaas uu yahay galka ugu muhiimsan ee aan gargoortan laga geli karin xukuumad walba iyo dowlad walba oo timaada, hadday noqoto dowlad goboleedyada iyo hadday noqoto federaalkaba, ay tahay qodobada hortabinta u leh ayna mudan tahay in laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, ayay ku eedeeyeen in ay iska dhaga tiray dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee Daacish lagaga sifaynhayo deegaanada Puntland ee gaar ahaan gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa ilaa iyo haatan lagu eedeynhayaa inuu iska indhatiray inuu ka qayb qaato dagaalkaas, sida dagaaladii gobolada dhexe ee ka dhacay sanadkii ugu dambeeyey oo isagu uu horwadeenka ka ahaa. Barnaamijka inta ayaan kusoo koobaynaa. Hadduu Allahu yidhaahdo, halkan ayaad nagala socon doontaan wixii laga bilaabo habeenka caawa ah. Waxaad halkan ka dheehan doontaan warar xaqiiqooyinka ku salaysan iyo faahfaahino ku saabsan arrimaha Soomaaliya.